Indhihii marqura ku yar milisada ka maarmiya, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan. Umar way darta malaayiin ablaa lagu mehersan.
Waa ka.
Muqsane haddan dunidoo dhan maro.
Haye.
Waa mamnuucinan masaalkaa helaa.
Wewe.
Waa mamnuucinan maryay kula simaa. Waa mamnuucinan mana meel dhigaa. Waa mamnuucinan maanka gashaa.
Maasha weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale muuqaal cusub. Walaaleyga qaaliga ah, soo dhawaada. Waa Bishaara Channel. Please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Haddii aa nagu cusub tahayna, please channelka subscribe dheh, gambaleelka furo, wax kastoo aan soo dhigno sida ay kuusoo gaaraan. Aada iyo aadna ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada. Intaas kadib, asxaabteyda qaaliga ah, qado macaan ayaa idiin wadaa. Maanta waxaan karsanaynaa baasta balbalaar. Baasta balbalaar aada iyo aaday u macaan tahay. Baastada dhuudhuuban way ka macdahay, inkastoo adag tahay kariskeeda, xoogaa badan ay kugu qaadanayso, laakiin aada iyo aad waaye, waa aadna u macaan tahay, delicious waaye, maasha Allah. Iyo maxaan sameynayaa? Chicken wings. Maanta hilib shiidan waa soo sameynay, hilib chicken waa soo sameynay, hilib lo oo caadi waa soo sameynay, ayadoo sida suqaarka loo kariyo loo yaryaray waa soo sameynay, ayadoo basta fish waa sameeyey. Wax badan ayaan channelka soo geliyay, maasha Allah, soo daawada. Haddana maasha Allah waa kana, waxaan sameynaya maanta chicken wings anoo ku sameynayo. Chickenkaas aada ay u jecel yihiin caruurta, maasha Allah. Saa u taqaaniinba, markii la shiilo oo fried chicken laga dhigo iyo markii ovenka loogu dubo iyo markii loogu sameeyo air fryerka, intaba way jecel yihiin caruurta, sidaa u ogtihiinba maanta. Laakiin waxaan ugu sameynayaa different suuga ku karnaa. Daawasho wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Sidaa ujeediinba, maanta qadadii aan karinay saasay u qurux badan tahay. Karis badan kadib, suugadii barbaroonigii iyo waxaan kusoo shubay basashii, barbaroonigii oo dhowr nooc ah, saddex nooc ah, maasha Allah, green, yellow and red. Basal cadcad aan kusoo jarjaray, intaasaan korka uga soo shubay. Suugada diyaar waa, halkaasaa iska dhigay. Waxaan dabka soo saartay biyihii, waxaan kusoo shubanayaa saliid yar si baastada isugu dhegin oy furfur u noqoto iyo cusbo yar. Kadibna waxaan ku shubanaynaa nuskiiladii baastada ahayd oo balbalaarka ahayd. Waa idin tusinaya, ujeedi, number 11 waaye, number 1 na fiinada waaye, number 2 fiina waaye, number 3 waa la cunaa ayadana sidoo kaleeto, waa garooso, iyo number 4-ka. Tan waa number 11, baasta balbalaar waa, asxaabteeda. Daawasho wanaagsan ayadana. 8 minute ee bisaarneed. 8 minute kadib waa soo miirayaa baastadii, diyaar waaye, way bislaatay. Furfurana ka rabaa ani baasta majujuxa ma rabo. Halkaasaa dee maasakoota ah, waa soo miiranaynaa baastadeeni, waa ready, maasha Allah. Qadadeeni, maasha Allah, tabaaraka Allah, waaba laga sheekeeyey. Suugadiina saasay u qurux badan tahay. Waa chicken iyo carrot iyo baradho, khudaar soo kariyey, maasha Allah. Suugada halkaasa kusoo miiranaya, ayaan kusoo shubanaya xoogaa baastada soo gediyey. Furfur waaye, xabad isqabsan mayso, ma qabsanayso sideeda iyadoo furfur ah aan soo guraa, insha Allah. Cabitaankaa soo diyaarsaneynaa kadibna. Dee warkaasaa, asxaabteeda qaaliga ah, please channelka subscribe, nasoo follow garee.
Like noo dhe, noo sii share gare asxaabtaada si u gaarto. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay. Intaas kadib baastadeeni wataasa, waa ready. Waxaan sameynayaa si fiican aan isku soo dhexgelgelinaya si aysan isku qabsanin. Kadibna cabitaankii ayaan soo miiranaynaa. Baasto cabitaan la-aan ma soconayso. Baasta, moos iyo cabitaan waxay ku tahay mac iyo jug. Basbaasna waa loosoo sameeyey, basbaas raqay usoo sameeyey, raqayaan qasay, basbaaskii iyo raqaygii iyo waxaan kusoo shiiday basal iyo toon iyo cusbo. Waa ready basbaaskeeni, weelku inoogu jiraa. Saladka waa diyaar, waa ujeedin asxaabteyda. Cabitaankii waa diyaar, laakiin cabitaankii sida aan u sameeyey aan rabaa inaan idinla wadaago. Yaa asxaabey, waa idin duubay videogaasna, maasha Allah. Cabitaankii waa diyaar, asxaabteeda. Cabitaankeenina waa soo diyaarsanayna sidaan u sameeyey. Haddana waxaan gureynaa baastadii waaye. Waa de waa idin tusinayo hordhicii qadada markaa dadka kala siinayo waaye, asxaabteeda sharafta leh, maasha Allah. Maca cabitaankii markaan waa ii diyaar, laakiin waxaa idinla wadaagayaa mishinta manualka ah oo gacanta ku hayo oo aan ku miiranayo cabitaanka. Sidaa ugu miirtay cabitaankaas aa ujeediina waa seeko, waa orangedii oo seeko ah oo fresh ah. Mooska ujeediin dhinacu ka yaalaa, basbaaska ujeediin hoostaas ka yaalaa, saladka ujeediin dhinaca kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay rabbi inuu daawey inta cuntay, maasha Allah. Qadadan maanta caadi inaba caadi ma ahayn, amazing isla, maasha Allah. Saladkii, cucumber, maxaan ku rahdaye, carrot, liin dhanaantaada, basbaaskaaga dhinaca ka saaran. Basbaaska waa raqay, ujeedin, waa raqay, waa basal, waa tuun iyo maxaa ku basasha cad jab yar, tuunta maka badinin, maxaan ku rahdaye, cusbo, basbaas iyo raqay. Intaas kusoo sameeyey. Ma aha shidniyaay iyo waxba kuma karin, waa shiiday bis. Cabitaankana ujeedin asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan soo qaatay laba bac oo bambeelma ah, laba bac bambeelma cabitaankaas ka sameeyey. Cabitaankaas seeka waaye, soo uma jeedaan asxaabteeda qaaliga ah? Biyo dhan laguma darin. Waxaan ku daray wax yar oo sakar ah iyo serumtan oo orangeda laga sameeyey, ayadana oo meel walba laga isticmaalo. Asxaabay, waxaa jirto serum oo macaan ah oo cabitaanada lagu darsado. Marka ku shiidanaysa xitaa ku shiidan kartaa cabitaanada noocaa rabtid. Bimacnaa waxay usoo carfaysaa orange, fresh orange usoo carfaysaa, caraf waay. Waana serum macaankeeda wadata, sokorteeda waxeeda dhan way wadataa. Laakiin aniga waxaan ka isticmaalay weel yar oo baaquli cup aan dhameen ayaan, maxaan ku rahdaye, ka isticmaalay oo aan uga dhiganayo macaan iyo wax yar oo sokor ah. Liintaas laba bac waaye, labadaas bac aan soo qaatay. Labada bac waa soo wada jarjaray, familka dhanaa ku qadeynayay, maasha Allah. Cabitaankaasaan soo shiidanay. Mashiinta waa electric, saa ujeediinba, laakiin gacantaa ku qabanay, waa manual, electric manual ah. Mashiinta way shaqeynaysaa, laakiin iyada ma ismiireyso sidii mashiinada qaali waxa caadiga. Waxaa jiro intii la geliyo lagu daboolo, iyada ay isriixayso. Tan adaa ku haynaysid gacanta. Marka waxaan sameeyey, mashiintaasaan kusoo shiitay. Waa easy, biyaha dhanay ka dhameynaya, hal xabo kuma reebeyso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana fudeed, dhaqso ay wax dhan kuu kala tuureysaa. Saa ujeediinba cabitaankeenii waa soo miiranay. Sokortii iyo waa usoo diyaarsaday, barafkii iyo maxaan ku rahdaye wixii kale on ku darsan lahaa, serumtii waa idinla wadaagayaa. Serumtaas meel walba lagu gadaa, Costco taalaa, dukaamada waaweyn oo dhanaa laga helaa, Tescoha iyo Costco iyo waxaa laga helaa badanaa. Costa iskale, companyga Costa ku qoran, laakiin waxaa iskale meel walbaa ka heleysaa. Amiin. Cabitaanka markaasaa waa soo miiranay, guys. Saasa usoo shiidanaysaa, diyaar waaye cabitaankaaga, waana seeko, liintiyo seeke ah, guys. Waatanaa serumta idin sheegayay, koobkaasaa ka isticmaalay. Koobna ma dhamaad, waa weel yaro half cup camal ah. Orangedeedina intaa kusoo miirtay. Kadib barafkeyga kusoo darsanayaa. Laba waxay ii noqonaysaa garaafo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sokor yar aan kusoo daray, wax yar oo baraf aan kusoo darsanaya. Barafkaas iigu dhalaalayo oo biyo ii noqonayo. Intaasaa biyo uga dhigay. Maba laga sheekeeyo, caadi ma ahan cabitaankaas seekada ah. Jag isku daawaaye. Waxaan kusoo shubtay tarmuuskaas, waxaan kusoo shubanayaa garaafooyinka. Kadibna Qadadii waa diyaar, waa la qadeeyey, maasha Allah. Dee waa kaasa asxaabteeda, aada iyo aada idin jecla meel kastoo joogta, Ilaahay idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku hakabeeshe, waa hareeradhiino horweyn ku irmaano aad ku hiilanayse, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga